Iska daa dastuurka wax laga bedelay iyo dastuurkiioo la waxeeyo iyo dastuurkiioo la magaciiseeyey iyo dhammaan. Madaxweynuhu xaq uma laha, sharci uma laha inuu meeshaa ka bilaabo processka dastuurka wax.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Codka dhegihiina ku soo dhacay waa madaxweynaha maanta jooga Jamhuuriyadda Soomaaliya, mar uu mucaarad ku ahaa xukuumaddii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Wararka qabiran ayaanu barnaamijka ku soo qaadan doonnaa, siraha duugan oo dadka aan lala wadaagin iyo qaarkood lala wadaagay ayaanu idinkaga warrami doonnaa. Saacadaha badan ee aan kala raagnayna waxaa weeye adduun waa mashquul, dib u daran ayaan ku mashquulsanayn. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay madaxweynaha shaqo kale maba lahanba, waa dastuur ilaaliye. Shaqadiisu inuu soo magacaabo prime minister ama ra'iisul wasaare ka bilaabanaysaa. Madaxweynaha xaq uma lahan inuu dastuur bedelo. Madaxweynaha xaq uma lahan inuu dekreeto, ma arkayse, sharciga aan waafiqsanayn uu soo saaro. Dalkan dikreeto laguma maamuli karo, wadar ogol buu u baahan yahay. Xasan Sheekh Maxamuud baa leh. Maantana cutubyo ka mid ah dastuurka federaalka Soomaaliyeed oo ka kooban lix cutub, 16 cutub, afarta ugu muhiimsan isagaa beddelay. Marka Xasan Sheekh Maxamuudka hadlaayaa iyo Xasan Sheekh Maxamuudka maantay dastuurka ku tuntay ee beddelay, dikrootooyinka macnihii daalan dalka ku qarribaya, Xasan keebaa saxan? Marka ummadda Soomaaliyeed ayuu shalay weydiiyey, annagana ummadda Soomaaliyeed baan ka mid nahay. Haddana annagana ummaddii Soomaaliyeed baan madaxweynaha weydiinaynaa: madaxweynow, ma shalay baa saxnayd mise maanta ayaad saxan tahay? Ma shalay baa khaldanayd mise maanta ayaad khaldan tahay? Su-aashaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa, ma arkayse, aan u weydiinaynaa shacabka Soomaaliyeed, ilaan isagaa shalay shacabka Soomaaliyeed weydiiyey oo yidhi: shacabow, sax miyaa madaxweynaha inuu dikreeto ku maamulo, dastuurkana uu bedelo keligii dalka? Xasan Sheekh Maxamuud waxaan u malaynayaa haddii siyaasi ceeb ay ku dhacayso, ceebtii ugu weynayd qof siyaasi ah ay ku dhici lahayd Xasan ay ku dhacday. Waa ceeb haddii loo dhimanayo, waa haddii, ma arkaysa, macnihii munaafaqadda, haddii yacni diin la'aan ay tahay, Xasan Sheekh Maxamuud baa diinta Islaamka bannaanka ka jooga. Maxaa yeelay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaanu ka dhagaysannay culimmada loogu haaraan gala diinta Islaamka, waxay noo sheegeen in munaafiqu, ma arkayse, jannada aanu gelaynin, jannadu inay leedahay darajaad, naartuna inay leedahay darakaad. Yacni naarta gaalada oo gaalo ah Ilaahay inkirtay meesha ay ka degaan, munaafiqiinta ayaa ka hooseeya lir ka cadaab kulul. Marka Xasan Sheekh Maxamuud maantay haddii maxkamad baa lasoo taagaa la yidhaahdo, uma baahna in, ma arkayse, markhaati loo raadiyo. Waxaad aadaysaa meel la yidhahdo Google ama Sheikh Google baad aadaysaa, waxaad ku qoraysaa Xasan Sheikha maanta iyo Xasan Sheikha shalay. Labadaas haddaad ku qortid, isagoo isduqaynaya oo macnihii gantaallada garbaha suma siman isla dhacaya ayaad arkaysaa. Xasan Sheekh Maxamuud oo isduqaynaya ayaad arkaysaa, isla isagii oo isgaraacaya oo bambaanooyinka bootiya dadka iyo baabuurta Birigam iyo Beerlaab iyo Girinof, beebaha, ma arkayse, burura iyo kaaraha gurgurta isagoo isla dhacaya, isla Xasanka ah ayaad arkaysaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud horta, ma arkayse, macnihii maanta muxuu ku sugan yahay waan u jeednaa. Waxaan rabaa inaan cashar goosan goosan ah meeshaan aan ka dhiibno, haddii Allah awoodda le uu ka raali noqdo warkeenna. Kadibna markaan warka ka baxnana inaanan keligitalis noqon sida Xasan Sheekh Maxamuud oo kale ee macnihii salliga aan bannayno. Haddii dadku ay rabaanna inay hadlaan, telefoonkeenna way garanayaan, WhatsAppka, inaan fursad u siino shacabka Soomaaliyeed inay warrami karaan, ra'yigooda ay dhiiban karaan. Waxaan ku hormarayaa Puntland ayaan ka hormarayaa. Puntland howlgallada ka socdaa meeshii ugu sarraysay gaareen, caalami bay noqdeen. Dayuuradaha loo yaqaano F-35 ama F-35 Iyo dayuuradaha loo garanayo FA-18 oo Maraykanka uu leeyahay ayaa xalay toole waxay u duqeeyeen buurihii aaggaasi Caalmadow, ma arkayse, macnihii Caalmiskaad loo garan og yahay. Waxba ma aysan reebin, bal diyuuradaha buurihii ayay jeexeen duqayntooda, sidii hadda ka hor macnihii Tornado iyo Redo diyaaradihii Afghanistan markay duqaynayeen 2013-kii oo kale, gantaallo gala buuraha dhambala loogu garaacayay oo kale, iyagoo casriyaysan ayaa lagu garaacay nimankii Daacishta loo yaqaanay, culimada lugaysa ee meeshaasi ku jiray. Intaasi keliya laguma daynin. Diyaaradaha Maraykanka ah waxaa kaabayay diyaaradaha Imaaraadka, iyagana duqeeya habeen iyo maalin, duqaynta aan kala joojin. Sidaad og tahay, Imaaraadka buurahaasi saldhigyo ayuu ka samaystay ilaa iyo, ma arkaysa, macnihii xeebaha gobollada, macnihi gobolka Bari way degeen. Si xun baa loo duqeeyey, ma arkayse, xalay tole aad baana loo dhameeyey. Duqayn keliya laguma ekayn oo diyaaradaha qumaatiga u kaca oo annaga aan u naqaano helicopteriska oo ciidamo Maraykan ay saaran yihiin ayaa u daatay duqaynta markii lagala daalay kadib oo la baabi'iyey. Meydadkii iyo dhaawacyadii meeshaasina iyagaa qaatay lafihii, meel ay la aadeen annagu ma naqaano. Meeshaas waxbaa ka dhacay. Ilaa iyo hadda saraakiisha tirada badan ee la laayey oo la kaxaystay iyo meesha lagu dilay wixii, ma arkaysa, ay ka fakaday, waxaa naloo xaqiijiyey sarkaal lagu magacaabo Ina Firdhiye oo Cali Saleebaan u dhashay oo dadka meeshaasi wax ka hogaaminaya ku jiray. Dhimashadiisii waa la xaqiijiyey sirdoonka jaamacadda SMC ee lugeeya, sida, ma arkaysa, macnihii aan ka soo helnay. Firdhiyaha dee, Firdhiyaha macnihii hogaamiyaha Qaatumo ma ahan Ina Firdhi, ila ninkan waa Dhulbahante. Ninkan hadda meesha ku jirayna waa Cali Saleebaan baa la yidhi, Majeerteen weeye. Marka horta, ma arkaysa, macnihii Siciid Cabdullaahi Deni waxaan la arag buu dhigay. Xisaabta markay meeshaasi marayso, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa isla markii, waa wiilkaasi faraha fudud eh, isla markii qoraal buu soo dhigay baraha bulshada. Ha idaacadba intaanan soo dhigin isagaaba soo dhigtayba. Muxuu yidhi? Duqaynta xalay hadday dhacday, kolley isku waqti manihin Soomaaliya annaga ee Maraykanka isku waqti maahan. Wuxuu yidhi: "This morning," subaxan haddaan ahay madaxweynaha dalka Maraykanka, "I ordered," waxaan amray, "precision military air strikes," ahey, macnihii weeraro military oo, ma arkayse, gaaban oo hawada ah, on ee lala beegsanayo the senior ISIS, macnihii ee Daacishta madaxdeeda sare, attack planner and other terrorists who recruited and led in Somalia, qolyahaasoo Soomaaliya ku tababaranayay inay macnaha qorsheeyeyna in, ma arkaysa, macnihii weeraro soo qaadaan. These killers, dilaayayaashan oo meeshaasi lagu duqeeyey amarka aan dhiibay, who were found, ee lagu helay ama laga helay, hiding in caves, iyagoo buuraha Golis ku gambanaya, threatened, waxay ku hanjabeen kuwaasi, waxay u hanjabeen the United States and our allies, Maraykanka iyo isbahaysigiisii ama isbahaysigeenna ayay u hanjabeen. The strikes, duqaymuhu, destroyed, waxay burburiyeen gebi ahaanba, the caves they live in, macnihii godadkii ay ku noolaayeen, togagii, and killed many terrorists, macnihii waxaana lagu dilay baa la yidhi argagixiso fara badan duqayntaasi. Trump baa dhahay without, duqayntaasi iyadoo aanay gaaraynin, in any way, hab walba, harming civilians, shacabka uu ku waxyeeloobi karo, waxba shacabka ma gaarin. Our military, wuxuu yidhi, militarigeennu has targeted, wuxuu bartilmaameedsaday ama uu yoolsaday, uu yool ka dhigtay, the ISIS attack planner, qorsheeyayaashii ee macnihii weerarada ISIS ama Daacish ayuu beegsaday, ayaanu beegsanay for macnihii for years. But Biden, laakiin Trump uu ka faa'iidaysanaya, wuxuu leeyahay laakiin Joe Biden, madaxweynihii hore ee Maraykanka, and his cronies wouldn't act quickly enough to get the job done. Deg deg macnihi weeraradan oo kale uma fulin jirin, uma qorshayn jirin annaga, laakiin dhag dhag waa kaa dacalkaasi Geeska Afrika. I did. The message, fariinta, to ISIS, ee ISIS ku socotaa waxaa weeye aan u dirayna haddaan nahay Maraykanka, sidaasuu leeyahy Donald Trump, and all others, iyo kuwa kale ee lamidka ah, who would attack Americans, kuwaasoo Maraykanka macnihii inay soo weerarayaan taagan, is that we will find you, waan idin soo qabqaban doonnaa, waan idin helheli doonnaa, and we will kill you, waana idin dildili doonnaa. Allah wax dila. Marka laakiin Donald Trump fariintiisii waad aragteen, meeshaasi caano la isuma shubin. Waaya, qodobkaasi haddaan ka gudubno, Xasan Sheekh Maxamuud arrinkaasi markuu ka masayray wacdaraha uu dhigay Siciid Cabdulaahi Deni, masayrkii uu ka qaaday ilan hoggaaminta dagaalkaasi inuu isagu qabtuu doonayay, wuxuu marka la hadlay Xawaadluu la hadlay. Wuxuu ku yidhi: "Reer abtiyaashayow, reer aabbahay way iyasaan, war igama maqlaan. Reer aabbahay waa Abgaal, macnuhu Abgaal way iyasaan, wax igama dhegaystaan, ima qadariyaan, ima qiimeeyaan. Waxaan rabaa," buu yidhi, "in aad ii aarguddaan, Siciid Cabdulaahi Deni inaad iga bareejaysaan ayaan doonayaa, oo idinkuna dagaal aad gashaan, oo sida Deni dagaalka u qaaday oo kale oo adduunka looga sheeg sheegaya hadda shanta qaaradood, sidaas oo kale waxaan doonayaa inaad Siciid Deni iga bareejaysaan oo dagaalada ka dhanka argagixisada ah Hirshabeelle iyo Galmudug inaad bilowdaan oo aad ii hiilisaan, abtinimo aad iigu hiilisaan, haddii reer aabbahay macnihii ay ii hiilin waayeen oo ii yaseen madaxweynihii Soomaaliya ahay." Sidaasi markii Xawaadle loo sheegay, niman ma arkaysa Xawaadle u dhashay oo Sanbaloolshe iyo Cali Jayte la leeyahay, waa tii ay dhaqaajiyeen. Maxay sameeyeen? Meelo Xawaadle deegaankiisa aan ahayn ayay dhaheen weerara, shacab qurtub, iyagana qurtub, waa la soo laayay. Intaas waxaa sii dheer, macnihii Baadicadde xuf iyo xafaa lagu maray, waa la qarinaya arrintaasi. Qaybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, annaga shan qaybood baa noo dhisan Puntland iyo Somaliland marka laga reebo maanta joogadeenna, qaybta 21aad oo fadhida Dhuusamareeb, qaybta 27aad oo fadhida Hirshabelle, qaybta 12-ka Abril oo fadhida Damaayo, meeshii tuutaha milatariga Soomaaliya loogu tali jiray kacaankii milatariga oo burburkaana xero ogoon loo bixiyey, Saleebaanka u badnaa, iyo qaybta 43aad oo ka howlgasha Jubbooyinka iyo Gado, iyo qaybta 60aad oo ka howlgasha Baay, Shabeellada Hoose iyo Bakool. Shantaasi qaybood baan leenahay ciidamada. Markaasaa qaybta 27aad iyo ciidamadii Xawaadle oo daacadda ahaa oo Shabaab ha layska celiyo keliya loo sheegay, waxaa ma arkaysa ay xuf iyo xaaf ay ku mareen, ay cagta mariyeen shacab Xawaadle ah ee shacab Baadicadda ah. Tuulooyinkii Baadicadda inta loogu tegey ayaa waxaa loo tusay Baadicadde waa Shabaab, macnihii kuwan waa Shabaabaa la yidhi, waana tuulooyinkii Baadicadde. Baadicadda shacabkiisa waa la laayay, anugu waxba ma qarin karee, laakiin Xawaadlaha kascad uma laynaayo. Xawaadle waxaa lagu yidhi Shabaabaa lala dagaalami, laakiin hogaamiyaashooda kuwa qorshaha Xasan la wada ayaa og in meeshaasi Baadicadda shacabkiisa uu joogo. Gamtaa laga geliyey shacabkii marka la laayey. Garta hadda waa lagu jiraa. Nimay dhahaan Xildhibaan Beene Beene, isla markaana wasiirka qorshaynta dowladda federaalka oo Baadicadda u dhashay, ayaa laga yaabaa inuu dhawaaqo. Isagaa hadda macnihii la leeyahay arrintan ha la daboolo, shacabkii Baadicadde ee la laayey duurkaa lagu laayay, dadkii tuulooyinkood inta loogu tegey, xoololey iyo beeraley iyagoo ah, waxaa weeye waa la baabi'iyey. Hadda garta waa lagu jiraa, laakiin haddii sidaan ay ku sii socoto meesha ay wax maraayaan aan ogahay, waxaa laga yaabaa in Baadicadde idaacadda uu iskeeno, uu yidhahdo annaga maxaana lagu laayay. Way dhici karaysaa, laakiin dad badanaa la laayay. Qodobkaas isagaa waxaan rabaa inaan fahamno masayrka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Siciid Cabdulaahi Deni, macnihi oo howlgalkiisa heer caalami noqday ilaa iyo Donald Trump, madaxweynaha dalka Maraykanka. Super power Ilaahay baa ah, laakiin super powerka adduunka waa Donald Trump, dowladda uu ka taliyo macnihi uu madaxweynaha ka yahay.
Maanta in ma arkaysa macnihii uu garab istaago waa dareemi kartaa. Marka Deni waa nin dhaqaaqay waaye. Waxaan u gudbaynaa goosan kale. Somaliland haddaan u noqonno, Cabdiraxmaan Ciro waa uu soo laabtay. Soo noqoshadiisii Imaaraadka markuu soo noqonayay 100.